Afrika afarteeda dhinac waxaa ka baxayo olol ku shiday ehelkii ku xigay. Intay isku duubni keento ubadka darbi jiifka abaabul ha loo sameeyo. Caruurta ku nool Afrika baahan adduunku ha soo dayaan, adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, darbiga qalbay ku leeyihiine warxama.
Sidaynu wada ognahay, carruurtu waa mustaqbalka berri. Mustaqbalka berrina sida aynu u wanaajino ayuu waddankeennu u egaan doonaa. Carruurtu waxay inooga baahan yihiin daryeel, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay horumar wanaagsan helaan. Waalidka mas'uuliyad badan ayaa ka saaran, sidoo kale qarankana mas'uuliyad ayaa ka saaran. Sidoo kale waxaa jira hay'ado daneeyayaala oo u shaqeeya carruurta, iyaga laftooda mas'uuliyad culus ayaa ka saaran oo loo baahan yahay inay sideeda u gutaan. Carruurtu waxay inooga baahan yihiin jacayl iyo naxariis inaynu siino. Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam wiilkii yaraayu awowga u ahaa ee ay dhashay inantiisa Faaduma Xuseen ayaa maalin ka mida maalmihii rasuulka ayuu dhunkaday. Markaasuu asxaabi ka mid ah asxaabtiisa ayaa wuxuu ku yidhi, "Yaa Rasuul Allah, anigu weligay 10 carruuraan dhalo maan dhunkanin." Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu calayhi wasalam, "Qofkaan naxariisanin isna looma naxariisto." Marka waxaynu wada ognahay carruurtu inay inooga baahan yihiin jacayl iyo naxariis, inay diinteennuna meel sare gaadhsiisay carruurta. Carruurtu isma badbaadin karaan. Waxaynu u baahannahay inaynu carruurta ilaalino oo aynu mustaqbalkooga dhisno, inaynaan guryaha ku xidhin. Saad wada ogtihiin, carruuro badan baa inagaga dhintay intay hooyadu albaabka ku sii xidho inay adeeg doonato. Waxaynu u baahannahay inaynu iska saarno mas'uuliyad culus oo carruurta ama ay hooyadu kaxaysato ama ay cid mas'uula kaga tagto oo aana carruurta guryaha lagu xidhin. Wasaaraddu waxay samaysay qiimeyn ay ku samaysay dhammaan xarumaha lagu dhaqan celiyo carruurta. Waxyaabihii ka soo baxay qiimeynta waxaa ka mid ahaa in carruur xarumaha ku jirta ay silsilada ku xidhan yihiin iyagoo xarumihii ku jira. Waxaynu u baahannahay carruurta aan helin daryeel waalidnimo ee ku jira xarumaha in mas'uuliyad culus la yska saaro. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu samayn doonaa qiimeyn aanu mar walba samayn doono, aanu ku tegi doono xarumaha lagu daryeelo carruurta aan helin daryeel waalidnimo. Wasaaraddu waxay samaysay siyaasaddii carruurta aan lahayn daryeel waalidnimo lagu dhiqi lahaa. Waa inaynu mas'uuliyad culus iska saarnaa carruurtaa ku jira xarumaha, waayo ma haystaan hooyo iyo aabbo, cidda gacanta ku haysa ayaa waalid u ah. Marka waa inaynu dhammaan mas'uuliyad iska saarnaa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Waxaynu ku soo dhaweyn doonaa iminkana, maadaamay tahay maalintii carruurta Afrika, weli aan halayar samro baan leeyahay. Waxaynu ku soo dhaweyn doonaa Asme Maxamed Axmed oo ku hadlaysa afka carruurta Afrika.
Ama aynu iskugu nimi inaynu xusno maalinta carruurta Afrika, inaynu ka qayb ka nahay, waxaanu fursadan kaga faa'iidaysanaynaa, anagoo ku hadlaya afka carruurta Somaliland, inaan hambalyo u diro dhammaan carruurta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu nahay mustaqbalkii waddanka iyo ubaxii u soo baxayay ee aynu dhammaan wada dadaalno oo aan xaqiijinay inaynu horumar samayno. Intaa kadib, aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan fariin u dirayaa waalidiinta, ardayda, madaxda qaranka iyo meel meel uga soo wada jeedsadaan sidii loo soo saari lahaa carruur noqota hogaamiyaashii beri oo hela dhammaan xuquuqdooda aasaasiga ah. Haddii aanu nahay ubadka reer Somaliland, waxa aanu xaq u leenahay in aanu ka xorowno dhammaan dhaqamada xunxun sida ku shaqaysiga carruurta, tacadiyada jidhka iyo maskaxda, iyo weliba wax kasta oo wax u dhimi kara mustaqbalka ayaga iyo aayaha ayaga dambe. Dhaqamada xunxun ee socda sida gudniinka fircooniga ah, Guurka carruurta, ku shaqaysiga carruurta, waxbarashada oo naloo diido iyo jirka iyo jirdilka carruurtu waxa ay xadidayaan waxna u dhimi doonaan awoodayada aan kaga qayb qaadano bulshada. Munaasibadan awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan idin xasuusin in carruurtu leedahay xuquuqo badan oo ay ka mid yihiin xaqa caafimaadka, xaqa waxbarashada, xaqa nolosha qoyska, xaqa ciyaarta iyo madadaalada, xaqa helitaanka heer nololeed oo ku filan iyo in laga ilaaliyo nooc kasta oo xadgudub ah. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa madaxda qaranka in aanu helno xeerar shuruuco ilaalinaya carruurta kana ilaalinaya in lagula kaco dhaqannada xunxun. Waxa aanu sidoo kale codsanaynaa mar haddii xeerka ilaalinaya xuquuqda carruurta uu miiska u saaran yahay Golaha Guurtida in la dedejiyo ansixintiisa iyo in si degdeg ah loo dhaqangeliyo. Xeerkan wuxuu ilaalin doonaa in ubadka reer Somaliland helaan sharci danahooda ilaaliya si waafaqsan shareecada Islaamka.
Iminkan waxaynu kusoo dhaweyn doonaa wiil yar oo isna wata khudbad. Run ahaantii khudbadaha carruurtu way ka saameyn fara badan yihiin khudbadaha dadka waaweyn soo jeediyaan, oo khudbado ka soo go'ay laabta una baahan dhaga si fiican u dhegaysta si hadhow toole khudbadahoogaasi uga soo noqdaan wax wanaagsan oo ka farxinaya inagana farxinaya gebi ahaanteenba. Waxaan u yeedhayaa iminkana Sakariya Cabdirasaaq Cali. Sakariya, soo dhowow.
Maanta oo ay tahay bishu 16-kii Juun 2022-kii, oo sanad walba la xuso maalinta carruurta Afrika, oo waxay noo tahay annaga iyo carruurtaba farxad iyo sharaf weyn ayaa inoo tahay isugu imaanshaha madashan quruxda badan, maadaama ay joogaan mas'uuliyiin, madax, waalid iyo carruur. Anigoo ku hadlaya magaca carruurta tuulada SOS, waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin carruurta Afrika, gaar ahaan carruurta Somaliland. Haddaba maadaama ay tahay halkudhigga sanadku dabargoynta dhaqamaha waxyeeleynaya ee saameeya carruurta, aan isweydiina su'aalo: waa sidee carruurta Somaliland? Maxaa helaan, ma helaan baahiyaha asaasi ah sida deegaan nabdoon, hoy qurux badan, waxbarasho tayo leh iyo waxbarasho tayo leh, caafimaad, goobo ay ku ciyaaraan, talagelin arrimaha khuseeya carruurta? Ma jiraan siyaasado hufan oo ka hadlaya arrimaha carruurta? Ma jiraan caqabado haysta carruurta?
Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo furi doona xafladeena.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Caruurta kala duwan ee munaasabadda fadhida dhammaant iyo martida kale, caruurta Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo Afrikaba oo maanta la dabaal degayno, hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda, madaxda ka socota hay'adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah, bahda wasaaradda iyo hooyooyinka iyo waalidka kale munaasabadda fadhiya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaa kadib, runtii maanta ujeeddada aynu isugu nimid kulankani waa dabaaldeg. Sababta loo xuso maalintani wax kale maaha, waxa weeye in la isxasuusiyo waajibaadka laynagu leeyahay si aynu u horumarino, u kobcinno carruurteenna, dalkeenna iyo meel kastoo runtii ay joogaanba, iyo sidoo kaleba inaynu ka hadalno, aynu isxasuusino dhibaatooyinka carruurta haysta si aynu ummad ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaanba aynu meesha uga saarno caqabadaha haysta carruurteenna. Carruurta si la mida muwaadiniinta kale xuquuq gaaray nagu leeyihiin. Inta ay yar yihiin waa xilliga la qorsheeyo noloshooda, horumarkooda iyo halkay u jihaysanayaan, caafimaadkooda, waxbarashadooda, garaadkooda la kobciyo si ay u noqdaan dad horumara oo bulshadooda hadhow waxtar iyo wanaag runtii usoo jeediya. Taasaa runtii aynu ku howlanahay kana shaqaynaynaa. Si gaara wuxuu waajibaadka usii saaran yahay waalidiinta ubadka inta aan helin daryeel waalid ama duruufo kale waalidkood ay ka kaxaysana, xukuumadda iyo dowladda dal kasta ayaa runtii ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Dowladdu waxay ka shaqaysaa sidii caruurtu ay u heli lahaayeen waxbarasho, sidii ay u heli lahaayeen caafimaad, sidii ay u heli lahaayeen goob ammaana oo ay ku koraan, si ay u kobcaan iyagoo caafimaad qaba oo aan wax dhibaato ah runtii aan helayn. Waad ogtihiin, dalkeennu 31kii sane u dambeeyey amni iyo nabadgelya ayuu ahaa. Ubadkii dhashay xilligii waddanka lagu dhawaaqay ee goon istaaggiisa ama lasoo noqoshada madax bannaanidiisa, dhalinyartii maanta dhashay waa kuwa maanta in badan oo ka midi dalka ay hogaaminayaan. Waxay halkaa ka muuqda markaa in ammaan iyo nabadgelyo fara badan runtii ay haystaan, inkastoo meelo badan oo ka mida dalkeennu waayo dhoweyd ay duruufo ka jireen, dhalinyarteena dhibaatooyin badan u geystay. Iyadoo waajibaadka iyo xuquuqahaasi ay dhalinyartu inagu leeyihiin, haddana waxaa sii jira in ay jiraan caqabado fara badan oo dhalinyarta carruurta ka hor istaagaya inay horumaraan ama ay kobcaan. Waxaa ka mid ah, waxaa weli sii socda dalkeenna gudniinkii ayaa weli socda, ama wixii la odhan jiray FGM-ka, oo hablo badan aan u suuro gelinayn in nolol sharaf loo wanaagsan ay ku sii noolaadaan, waayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu ku hayo gudniinku. Waxaa meelo badan ka jira dhaqaale la'aan fara badan, faqri badan baa dadkeena dhalinyarta haysta ummadeenna. Faqrigaasina wuxuu saameyn ku yeelanayaa koritaanka maskaxda iyo nafaqada iyo caafimaadka carruurta ayuu ku yeelanaya. Waxaa jira weli in waxbarashadeenna percent fara badan oo carruurta dhalanaysa ama kobcaysa ahi inaanay waxbarashadii aanay helayn. Taasina waa caqabad runtii weyn. Meelo badan waxaa ka jira weli waxaan la yidhaahdo carruurta shaqada gasho xilli hore, iyadana caqabado badan baa runtii ka jira. Waxaa jira dhaqanno fara badan oo carruurta markaa dhibaatooyin ku haya. Waxaynu u baahanay markaa guud ahaanteen waalid iyo dowlad iyo cid kasta oo ka ah stakeholder arrintani in gacmaha la isqabsado. Arrimahaasi meesha looga saaro haddaba dadaallo fara badan baa runtii socda. Tusaale ahaan, siyaasaddii gudniinka fircooniga ah ama gudniinka guud ahaan iyadoo dhammaystiran baa wasaaraddu ama xukuumaddu ay horgeysay golaha wasiirada. Golaha wasiiradaynu ka sugan inay ansixiyaan. Markay ansixiyaan ayaa caqabadaha laga bixi doonaa. Waxaa jira oo iyadana aad aynu guul weyn runtii ka gaadhnay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo muddo badan qarankani ka shaqaynayey ayaa maanta wuxuu soo dhaafay golihii wakiilada, wuxuu yaallaa golaha guurtida. Waxaana rajaynaynaa xeerkaasi inuu ansax noqdo usbuucyada soo socda. Xeerka haddii la helana wuxuu waajibinayaa xaqa iyo xuquuqaha ay leeyihiin carruurtu ayuu si gaara u sii adkaynayaa, ciddii wax ka qaban weydana ciqaabo ay la kulmayaan. Waxaa sidoo kale xukuumadda ay ku dhawaaqday in carruurta naafada ah si gaara in waxbarashada heer kastoo ay tahay dalkeenna inay si bilaasha ku dhigan karaan, oo iyadana guul runtii ahayd. Waxaa la gebagabeeyey siyaasadda daryeelka bulshada oo si gaara u dhiiri gelinaysa in la abuuro barnaamijyo lagu kobcinayo qoysaska carruurta haysta aadka u yarasha jirka ka yar ama carruur naafo ah haysta, si carruurta dhaqaalahooga intay korayaan loo ilaaliyo qoyska, horumarna runtii uu gaadho. Siyaasaddaasi waxay aada xoogga u saaraysaa in la abuuro barnaamijyo ku aadan daryeelka bulshada, gaar ahaan bulshada inta haysata carruurta. Waxaa dalka guud ahaan ka socda barnaamijyo lacaga lagu siiyo hooyooyinka xaamilada ah si ay u dhalaan ubad caafimaad qaba, nabdoon, isla markaana nafaqada hooyadu ee ay wanaagsan tahay. Markastoo hooyada nafaqadeedu wanaagsanaatana, carruur caafimaad qabta oo nafaqa leh ayaa runtii dhalanaysa. Inta ay 5 sano gaadhayaan carruurtaasi ayaa lacaga runtii iyagana la siiya. Waxaa jira koboc iyo baraarug ku aadan in carruurta naafada, gaar ahaan kuwooda uu ku adag yahay maqalku, inay helayaan goobo ay wax ka bartaan oo waxbarashadiina accesskooda runtii uu fiicnaanayo. Waxaa inoo samaysan siyaasadda daryeelka carruurta, siyaasadda daryeelka carruurta aan waalid haysan. Waxay noo samaysan xeerka garsoorka ee carruurta ku aadan oo ka hadlaya sidii carruurtu ay u heli lahaayeen garsoor habboon intooda khilaafta sharcigu. Arrimaha faraha badanaa runtii xagga dowladda socda, waalidkuna dadaalada runtii ay wadaan aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaynu u baahan nahay carruurteena in xanaanayntooda, kobcinta garaadkooda iyo sidii ay u heli lahaayeen la talin in si wada jira runtii dadaal loogu sameeyo. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha maxalliga, kuwa caalamiga ah, hay'adaha dowladda iyo cid kastoo kaalin ka qaadanaysa sidii loo fulin lahaa adeegyo muhiim u ah carruurteenna.
Carruurta markaynu kobcinno aqoontooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, ayaa waxaynu helaynaa mustaqbal ifaya oo dalkan yeesho iyo garaad cusub oo usoo kordhaya oo wax ka bedela runtii halka dalkeenu markaa uu taagan yahay. Waxaa socda qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad oo gebagaba uu ku dhow yahay dhammaystirkiisii, oo aynu rajaynayno barnaamijyo fara badan oo carruurta u nugul in lagu daro haddii aan la idhahdo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, idinku mahad celinayaa. Waxaan carruurta meel kastoo ay joogaan leeyihiin maalin wanaagsan oo aynu xusayno maalinta carruurta ee Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kii hore arrimaha carruurta anoon ah ardaya dugsiga dhiganaya, waxaan jeclaa inaan ka shaqeeyo arrimaha carruurta. Deeto waxaan ogaaday keliya inuu jira xeerkii ahaa JJ Lawga, laakiin maanta waxaan aada ugu faraxsanahay horumarka faraballaaran ee lagu, maxaa la dhahday, ay gaadhay wasaaraddu, gaar ahaan xafiiska carruurta, kaasi oo mar kastaba ay isku daydo wasaaraddu sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaanba xaquuqda iyo baahiyaha carruurteenu leeyihiin. Haddaan intaa kusoo dhaafo, waxaan iminkana u yeedhi doonaa madaxa kuliyadda adeega arrimaha bulshada Jaamacadda Hargeysa, Ustaad Caabi. Soo dhow baan kule, ustaad.
Annaga jaamacad ahaan, iskuulka School of Social Work ama kuliyadda adeega arrimaha bulshada, waxaanu wax badan ka qabannaa dhibaatooyinka saameeya ama tacadiyada lagula kaco ciyaalka da'doodu u dhaxayso marka laga bilaabo 18 iyo wixii ka yar. Iskuulku waxa uu gaadhay bulshooyinka qaybeeda kala duwan oo waxay ka howlgalaan IDPs-yada, iskuulaadka, xarumaha carruurta lagu xanaaneeyo, cisbitaallada, communitieska iyo IDPs-yada. Kiisas badan oo imika halkan aanan ku soo koobi karayn ayaanu xallinay. Kiisaskaasi waxaanu la kaashanaa inta badan wasaaradda shaqogelinta arrimaha qoyska, shaqogelinta bulshada iyo qoyska, oo noo fududaysa inay nagu xidhaan resourceska ama meelaha la doonayo in wax lagaga qabto dhibaatooyinka. Muddadii imika aanu joognay ama aan ninka ka ahaa Jaamacadda Hargeysa qaybta shaqogelinta, I mean School of Social Worker, waxyaabahaanu qabanno waxaa ka mid ah in aanu si toosa uga qayb qaadanay, uga muuqannay bulshada. Waxyaabihii ugu dambeeyey aanu qabanno waxaa ka mid ahaa maalintii uu dabku qabsaday Waaheen ee dad badani ku waayeen maalkoodii. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay waxba inagumu yeelin oo cidi waxba kumay noqon, laakiin wax badan oo property ah ayaa halkaa ku qasa ayaa ku baaba'ay. Waxa ay ardaydu si toosa ula shaqaynayeen ciidamada militariga, kuwa booliska iyo ciidamada qaranka, oo ay ilaalinayeen hantidii meesha intii hadhay. Waxay habeen iyo maalin ay heegan u ahaayeen inay la shaqeeyaan booliska iyo militariga iyo demdemiska. Aad baan ugu faraxsanahay xafladda tan maanta inaan ka soo qayb galo oo
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Save Children, Mustafa Xasan. Mustafa, soo dhawow.
Haddii aan waxaa laga yaabaa inaanan ogeyn xaggee ka timi maalintan 16-kan Juun ee mar kasta la xuso ee loo yaqaano Day of African Child ama maalinta carruurta ee Africa. Waxaa la soo xusiyey ilaa iyo 1991-kii ayaa si official loogu dhawaaqay African Union ama Organization of African Union markuu jiray. Waxaanay ka timi in 76-kii waxaa dhacay carruur badan oo South Africa, oo reer South Africa ba waxay sameeyeen isku imaatin badan, mudaharaad bay sameeyeen ay ku dalbanayaan sidii loo heli lahaa waxbarasho tayaysan. Maalintaa carruur badan baa la laayay, carruur badan baa la dhaawacay, qaar la xidhay bay iskugu jireen. Marka iyada oo la doonaya in la xuso, isla marxaantaana la doonaya inaanay taasoo kale soo dhicin, laguna xoojinayo dowladaha iyo waxa weeyaan shucuubta iyo waalidiinta waddamada Africa sidii ay carruurtoodu ugu diyaarin lahaayeen inay helaan adeegyo aasaasiya oo ay waxbarashadu ka mid tahay, oo caafimaadku ku xigto, sidii ay u heli lahaayeen. Marka inaga oo La xusayna maalintaas dhammaan dowladaha Africa, waa inaynu ogaanaa muhiimadda ay maalintaasi leedahay. Anigoo ku hadlaya afka hay-adda caalamiga ee Save the Children, Save the Children waxay kala shaqaysaa dowladda Somaliland dhinacyo badan. Waxaanu ka shaqaynaa sidii ay carruurtu u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, sidii ay caafimaad tayo leh u heli lahaayeen, sidii ay biyo nadiifa u heli lahaayeen, isla mar ahaantaana sidii ay u heli lahaayeen xeerar iyo shuruucyo iyaga ilaaliya, daryeela, isla mar ahaantaana ay kusoo hirtaan. Waxaa xusid mudan in xeerarkaanu ka shaqeyno oon dowladda kala shaqeyno imanka, siduu agaasimihii guud sheegay, uu gebagebe ku dhow yahay, la rajaynayo wiikan soo socda insha Allahu tacaala in la ansixiyo. Waxaan aada uga helay hadalladii ay soo jeedisay Asma iyo Sakariye Yare, oo run ahaantii labaduba diiradda saarayay inay carruurtu helaan xeerar ilaaliya xuquuqdooda, damaanad qaada. Waynu ognahay diinteena suuban ee Islaamku way damaanad qaaday xeerar carruurta xuquuqdooda. Taasun bayn doonayna in written ay noqoto, isla mar ahaantaana dowladdu ku ilaaliso sidii ay carruurta xuquuqdooda oo dhammaystiran u heli lahaayeen.
Iminkana waxaynu kusoo dhaweyn doonaa hay-adda UNICEF oo ay matalayso Deeqa. Deeqa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha, siba ahaan caruurta. Magacaygu waa Deeqa Nuur, anoo ku hadlay afka UNICEF. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inay maanta caruur fara badan ay nagala soo qayb gashay, iyagoo xusaya maalintii iyaga loo asteeyey. Berihii hore hore uma arki jirin caruur intaan la eego maalintooda xusaya. Sanadkan aad bay ugu duwan tahay, iyagayna tahay muhiimadda ay leeyihiin ogaadaan carruurta xuquuqahooda iyo sababta maalinta loo sameeyey. Haddaan dib ugu noqono sababta maalinta loo sameeyey, horaa loo wada sharaxay, laakiin madax iyo mijaba waxay nagu baraarujinayaa, khaasatan dowladda oo hadda Filsan fadhido, inaynu dhammaystirno biilasha ama xeerarka carruurta taabanaya. Sidoo kale mustaqbalkeenu ma hagaagaya haddayna maanta carruurta inaan ka shaqeyno. Marka horumarka carruurta wuxuu ku xidhay horumarka Somaliland. Aad baan idinku faraxsanahay carruurta maanta kasoo qayb gashay. Waxaan jecelahay inaan idinku hambaliyeeyo oonan idiin sheego maanta inaad idinku leedihiin oonad ku faraxdaan.
Way dhammaanaysaa, waa gabagabo, waa maalintiinii aynu dhegaysano idinkoo raaliya. Waxaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa Nimco oo ku hadlaysa afka hooyooyinka iyo dhammaanba waalidka. Soo dhawo, Nimco.
Waxaan doonaya inaan ku darsado, anoo hooyooyinka u hadlaya, waalid ahaan ku hadlaya, caruurta daryeelkooga ina lasii xoojiyo. Haddaan Somaliland nahay, horta qayb badan horumar way gaadhsiiyeen awlaadda. Marka haddana in badan oo weli liidataa way jirtaa, siday Filsan u sheegtay, hadday tahay agoomaha, hadday tahay, maad aragtay, caruurta mental handicapka hadday tahay. Marka waxaan aada u jeclaa inay maamooyinku ay sanduuq u furaan oyna donationka uun ku halayn organizationada, oy, maad aragtay, ay sanduuqa waxay ay ku ridi karayaan, ay awoodi karayaan, ay ku ridaan, uu sanduuqaasina toos ugu tago caruurtaas. Waayo afun wax laguma sameyn karo horumarka, dadaal iyo financial bay u baahan tahay. Marka iskaashi ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay daacad iyo hididiilo caruurtii wax loogu qabto. Marka caruurtan kalena waxaan rajaynayaa ina horumarkooga ee horumarka gaadhay ina loogu sii wado. Haddana waxaan doonayaa inaan xoogga saaro fircooniga hablaha, ina waxay qaadatay jiidis badan. Mar hore ayaa, maad aragtay, ay lasoo dhigay. Marka inay si ay dedejiyaan bay ahayd siday u afjarmi lahayd, waayo caafimaad darro ayay ku keenaan hablaha markay ilaa 15, 16 ay gaadho, iyo markay dhali doonto iyo noloshooda qoys. Marka sidaa darteed Waxaan doonayaa inaan xoogga aada u saarno agoomaha iyo caruurtan mentalka bukaa iyo caqabadan kale hablahan la xalaaleynayo ee ah, maad aragtay, ee fircooniga. Caruurtan kale ee halkan kasoo qayb gashayna horta waan mahadnaqayaa. Sidaa dalkiina ugu xooganaada. Waalidkan la hadlayaa inay awlaadda siiyaan kalgacal, ay ixtiraam siiyaan, macallimiinta la shaqeeyaan, waxbarashadooda mar kasta ogaadaan ilmuhu halkuu socdo, ay guriga ka shaqeeya ku odhan. Shaqaduna waa mas-uuliyad awlaadda, laakiin ayna ku iloobin mar kasta diinta iyo waxbarashada ay ku hididiileeyaan awlaadda, ay mas-uuliyad saaraan, ay siiyaan naxariis iyo kalgacal waalidnimo iyo qoys. Waxaa jira xitaa iminka waalidadii oo, maad aragtay, iyaguna waxaa batay furitaankii awlaaddii. Markaa maxkamadda waxaan tegey, maxkamadan qoyska, markaa caruurtiioo laysku jiijiito oo marna hooyadii markay weydo waxay siiso uu ninkii u tuuraysa, marka ninkii uu caruurtii hooyadii ku daryeelayn markuu ka tego. Marka taana caqabadaas saddexaadna waa ina la ilaaliyo, waa ina semberi iyo mar walba awlaaddu ilaa ay gaadhayso 15 maamada loo daayo oo lagu daryeelo oo naxariista awlaadda iyo maamada la eego.
Afrika, Afrika ubadkeeda haloo gurmado. Afrika afarteeda dhinac waxaa ka baxayo olol ku shiday ehelkii guxigay intay isku duubni keento ubadka darbi jiifka abaabul haloo sameeyo. Caruurta ku nool Afrika baahan adduunku ha soo dayaan, adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, darbiga qalbay ku leeyihiine warxama, ogaada ammaanadoodo warxama.